La taliyaha dhinaca warbaahinta madaxweynaha Somaliland, Mudane Xamse Cali Bulbul, ayaa maanta looga yeedhay golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu si gaara la taliyuhu la kulmay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, guddidaasi oo gacanta ku haysa xeerka saxaafadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi la taliyaha ku soo dhoweeyey Xildhibaan Axmed Khaliif oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland.
Waa xafiiskii guddida arrimaha bulshada. Halkan waxaa inala fadhiya mudanayaa la taliyihii arrimaha saxaafadda. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Khaliif Saalax Saalax, waxaana guddoomiyaha guddida. Xildhibaan Axmed Walhad oo guddoomiye ku-xigeenkiia, Xildhibaan Xirsi oo xubin ka mid ah guddida ah, iyo Xildhibaan Cabdiqani oo ka mid ah isna xubin ka mid ah guddida, iyo Xildhibaan Rambow oo ah rugcaddaa saxaafadda ah oo aan halkan isna aan kusoo sharafnay, xildhibaanna ah golaha wakiilada ah, la taliyaha guddida Gariiqaan Muwaarig iyo xogayaha guddida Maxamed Nuuraani. Markaa soo dhowo baan ku leenahay, adigana waa ku garanaynaa. Ujeeddada halkan aan kugu yeedhnay waxa weeye, waxaanu halkan ku haynaa xeerkii saxaafadda oo aanu hadda bilownay la tashigiisii, arrimihiisii. Marka maadaama aad tahay la taliyihii gaarka ah ee madaxweynaha arrimaha saxaafadda, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, guddoomiye, halkan. Waxaanu jecelnahay, maadaama xeerkan uu yahay xeer saxaafadda lagu dhaqayo oo ay soo diyaarisay xukuumaddii hore, waxaanu jecelnahay inaanu xeerkaa ku samayno, haddii uu sidaa sax ku yahay aanu isla garanana, inaanu sidaa aan kusii dayno, haddii wax saxaafadda dhibayana ay ku jiraanna inaanu ka saarno. Adiguna waxaanu jecelnahay inaad la talin ka soo bixiso. Waxyaabaha cajiibka le waxaa ka mid ah, adigoo saxafi ahaa muddo badan, dhowr jeer lagu xidhxidhay, victim u ahaa, inaad maanta qayb ka tahay xeerkii saxaafadda. Mushkiladda kale jirtaana waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa shalay xukuumadda maanta jirta in tacdiyo badan loo geysan jiray oo xeerkan oo kale ula fool xumaa, waxaa laga yaabaa maanta inuu la qurux badnaado. Markaa mudan la taliya, waxaan kugu dardaaraynaa, maadaama aad tahay la taliyaha gaarka ee arrimaha saxaafadda ee madaxweynaha, inaad xeerkaa aad ku yeelato tala ku yeelato, madaxweynaha u geyso. Taladiinana waa qaadanayna wixii aan u aragno. Haddaan taladiinu ay noqotin saxaafadda la caburiyana, haddaan kuu sheegaya qaadan mayna anagu. Waxaan maadaama aan nahay golo shacab oo ummadda matala, waxaan jecelnahay wixii positive ee wanaagsan oo aan ugu talagalnay xeer 20 sano kabacdi inuu shaqeeyo ah. Marka insha Allahu tacaala xubnaha guddidana waa siinayaa horta, laakiin xeerkan baan ku wareejinayaa. Maya, waad hadlaysa.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo xildhibaanada warbixin ka siiyey xaaladda saxaafadda Somaliland la taliyaha dhinaca warbaahinta Somaliland, Mudane Xamse Cali Bulbul.
Guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada aad bay mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanay guddigan oo ah niman dhalinyaraa oo ah saaxiibada inay halkan igu yeedhaan. Dee xeer muhiimaad wadaan oo ballaaran oo qaranka Somaliland u fiican. Midun baa muhiima xukuumadda maanta madaxweyne Cabdiraxmaan saxaafadda madax banaanideeda iyo dimuqraadiyadeeda aad bay ogoshahay. Waxaanan ballan qaadaynaa in si xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in xeer saxaafadda u dana Somaliland u dana aynu soo saarno oo saxaafaddiina aan lagu xadgudbin, dowladnimadii iyo nidaamkiina aan lagu xadgudbin. Marka waxaan jeclay dee anuu muddo badan saxaafadda ku jiray, uuna Maxamed Raambo waa dee macalinkayga saxaafadda isna guddiga ka mid yahay, inaynu isla eegno xeer u wanaagsan saxaafadda iyo dowladnimada Somaliland. Marka xeerkan waan soo akhrin doonaa, ka xukumad ahaanna wixii talaah ee dhinacii ku saabsan waanu gudbin doonaa. Marka kulamo dambe aynu insha Allah isku soo noqon doonaa.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.